Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada podcastiga maalmahan noo socday tadaburka aan soo qaadanaynay ama suurad ama aayado kala duwan, suurada kala duwan ku kala jiro. Hadaa hore ii ka seenin, Faatima la yidhahaa. Channelkan waa channelkayga. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe and sharena aad sameysid si dad badan ay u gaaraan. Tadaburka aayadeena maalinta shanaad waxay noqonaysaa, subxaan Allah, ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waxay ku jirtaa suurat Aljaathiya. Ara'ayta, su-aashan, subxaan Allah, aayadda ee ku bilaabanaysa ma aragtay. So su-aal waxay noqonaysaa kugu qasbayso inaad naftaada dib ugu noqoto. Ma aragta man ittakhada ilaahahu hawaah. Macnaha aayadan ee sii leedahay micno ka hadlaysa hawada, hawada nafta. Haddaan isku dayno inaan dhahno hawo, qofka bani aadanka waxaa laga yaabaa inuu qofka isdhaho hawo, hawo maxaa laga wadaa? Ma dabaylaa? Ma maya. Hawada aan ka hadlayo waxa ay tahay rabitaankaada, rabitaankaada adiga inaad isweydiisid wuxuu qalbigayga jeclaadoo dhan maan jeclahay inaan sameeyo, mise mararka qaar waa isweydiisaa waxaan ma saxan yihiin, waxaan ma qaladaa, waxaan ma xalaalaa, waxaan ma xaaraanaa. Su-aashaas ma isweydiisin mise waa aniga keligeyga? Aayadan ee tahay qofku inuu hawadiisa ka dhigta ilaahigiisa. So ma aragtay qof rabitaankiisa caabudo, rabitaankiisa ka dhigo wax muhiim ah? Yacni wuxuu rabo inay dhacaan waaye, see u rabo inay u dhacaan waaye. Wixii kusoo dhaco kama fikiraayo aakhiradeeda maxay u tahay, kama fikiraayo muxuu ii dheef ii leeyahay, muxuu dhibaato ii leeyahay. May dadka qaar way ku kaftamaan, aniga waxaan rabo waa rabaa. Su-aashaas weydiiyey waxaa waaye, wax kastoo aad rabtid ma rabi kartid, wax kastoo aad rabtidna ma heli kartid. Mar kastana saa adiga wax u rabtid muu dhici karaan, because aayadda dhamaystirkeeda ayaa waxay noqonaysaa markaad hawadaada Ilaahay ka dhigtid, subxaan Allah, Ilaahayna wuxuu kaa daboolaa dhagahaada iyo qalbigaada, aragtidaadana caaduu kaa saaraa. Qofku soo hanuunini kara Ilaahay markuu intaas sameeyana ma jiro. Subxaan Allah. So markaad rabitaankaada dooratid, adoo jaanis kala haysatid, digniina Ilaahay dhowr mar Qur-aanka kuu siiyey. Subxaan Allah, waxaan Qur-aanka ku jeclaa waxa ay tahay qaabta Ilaahay aan ognahay, laakiin Ilaahay Raxmaan waaye, Raxiim waaye. Intuu addoommadiisa u digaayo aa ka badan. Subxaan Allah. So haddaad gaartay heer uu Ilaahay khatm kaa saaray maqalkaada iyo qalbigaada, basarkaadana qishaawo kaa saaray, micnaheeda waxa ay tahay way kuu dhammaatay. Doorashooyinkaada natiijooyinka ka soo baxaad leedahay. Adaad raadsatay, adaad doorato, go'aankaas adaad qaadatay. Subxaan Allah. Because way badan yihiin aayadaha ka hadlayo hawada. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuuna calayhi wakiila. Suurata waxay ku jirtaa Furqaan. Ilaahay wuxuuna tusaa yani ambiyada xataa Sheekada mar haddii qofka hawadiisa naftiisa ay noqoto, saas daraaddeeda waxaa loo dhahaa nafta xakameynteeda iyo jihaadka nafta aa ka adag inaa dadka farta ku fiiqno aa easy ah, inaa qof kale dhahno hebelkan hebelkaas aa nooga fudud inta anaga isqaban lahayn, because subxaan Allah, subxaan Allah. Suurata Naasicaad aayada hadda niyadeeda kusoo dhacda oo ah: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahayna ma dhahooyin nafta wax ma haweysani karto, laakiin wuxuu dhahay haddaad Ilaahay ka cabsatid, aad naftana ka celisid hawadeeda, yacni xakameysid, yacni jihaad la geshid, yacni la dagaalantid, jannadaa ma'wo kuu noqonayso, kuu dambeynayso. Subxaan Allah. Markaan arka aayadahan waxaa igu soo dhaco emotional intelligence. Dhowr maraan ka hadlay xakameynta dareemaha, xakameynta hawada, xakameynta rabitaanka, xakameynta shucuurta ee cilmi nafsiga. Awood noocee uu yeelana qof markuu Qur-aanka yaqaano, emotional intelligence ka dhex barto Qur-aanka? Because markaan emotional intelligence baranaye kadib ayaa waxaa ugu soo noqday aayadahan tadabbur ahaan, maskaxdeyda way qaadan weyse. Xalka way hor yaallay, wax kasta Qur-aankaasi ku qoran yihiin, laakiin markaan banaanka kasoo barto waxaa isku kalifaa dib inaan u noqdo soo raadiyay, because exactly Ilaahay wax uu dhaafay male, wax kasta wuu ka hadlay, laakiin caqligeena anagaa ah inuu fahmo, inuu qaato. Emotional intelligence iyo hawada nafta. Markaan ka hadlayo emotional intelligence, waxaan ka hadlaya inuu qofku ogaado wuxuu dareemayo, inuu xakameeyo falcelintiisa, inuu fahmo sababta dareenkaas u imaaday, inuu go'aan uu u gaaro si miir leh, yani adoonan xanaaqsanayn, adoonan gafuurka taagaynin. Yani diinteena subxaana watacaala, xadiiska nabiga igu soo dhaca la dhahay: "Laa taqdab, laa taqdab." Qofka awoodda leh, mu'minka qawiga ama taqaana, oo mu'minkiisa xakameyni karo oo xanaaqiisa xakameyni karo. So emotional intelligence muxuu ka hadlayaa? Xanaaqa wuxuu ka hadlayaa inaad isxakameysid, inaad go'aamada isla markii qaadanin, inaad isweydiisid oo dhahdid: "Dareenkan maxaa u dareemaya? Maxaa imaaday? Maxaa dhacay? Siduu ku imaaday?" Inay naftaada markastaba ula dhaqantid si xaqa ku jiro, because emotional intelligence iyo iimaan qofkii isku leh qalbigiisa asaa maamulaayo, wuu celinaa, waa hakanee, siyaabaa sameynee, salaadaa tukanee, waa neefsanee, haddaa taagantahay waa fadhisanee, haddaa fadhisid waa kacee. Yani diintii iyo wixii dhan waxaa noqonaya qof miir leh oo joogo oo fadhiyo. Laakiin ma tahay qof aan waxba ogeyn? Ma tahay? Waxaa noqonaysaa qofkan ayadan ay sheegayso, qofkan ayadan ay sheegaysaa noqonaysaa in hawadaada ay Ilaahay ku noqoto, aad ayada daba kacdid, wax allaale waxa aad rabtid, goorta aad rabtid, saacadda aad rabtid, xaaraan iyo xalaal inaad ku raadisid, amase inaad wax u samaysid, hebel wuu sameeyaa, heblaayo way sameysaa. So ma aragtay qof Ilaahay ka dhigta hawadiisa? Su-aashaan dhegeystayaasheeday ku socotaa, isweydii. Haddaa maanta arkin, laga yaabaa beri inaa aragtid. Laga yaabaa waxaan aad dhegeysanaysid hadeertaan podcastiga inaysan ahayn iska dhegeysi, inaysan ahayn digniin kuu tahay. Laga yaabaa inaad hore usoo samaysay, laga yaabaa inaad ku dhex jirtid. So bani aadanaa nahay, daciifaa nahay. Inaad isgaratid, aad is ogaatid, aad isfahamtid, aad iska bedeshid dabeecadaha aad leedahay waa sababtaad u nooshahay, aad u neefsanaysid, waa sababtuu Ilaahay Ramadaan kale kuu siiyey. Inaad hawadaada kuu noqonin ilaahigaada, si uu Ilaahay hadhow asagana uu qalbigana kaagaga xirin, dhegahana kaaga xirin maqalka, Aragtidaadana saarin caad. Si kastoo aan kuula hadlaa oo qof kale kuula hadlaayana ay maanta caadkaas kaa qaadi karin. So waxaan kusoo afjareynaa biidnillaah oo aniga aadka u jeclahay duco inuu Ilaahay garabkeena markasta taagnaado, inuu Rabbi Raxmaan na saacido. Addoomanaa nahay, daciifaa nahay, waa dadaalaynaa, shaydaan nagu xiriiro, inuu Ilaahay adduunkeena toosiyo, aakhiradeena toosiyo, qalbigeena nuuriyo, qabriyadeena nuuriyo, adduunkeena noo nuuriyo, dhibaatada naga qaado, waxna dhiba inuu Ilaahay naga qaado, saa wanaag ugu noolaano, u noqono addooman mar kastaba u nool inay rabbigooda raaligeliyaan, inay istoosiyaan, inay naftooda bartaan, inay bogsiiyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walow aaya inaad iga faa'iidiin, walow kelmad inaad iga faa'iidiin, aad maanta ku noolaani kartaan. Dadkiina ay dhegeysanayo Qur-aanka qatima Ramadaanka, isku day Qur-aanka markaad aqrinaysid, Ilaahayow halkii suura aad aqrinaysid hal kelmad aad ka barataa, ajirkeedana wuu kuu badan yahay. Markaad fahamtidna waxaad bilaabaysaa noloshaada inaad u isticmaashid kitaabka Qur-aanka ah. Waxa lagu murmaayo ma aragta, waxay culimmada ku murmaan, wixii lagu celceliyo. Haddaad isku daydid oo kaliya Qur-aankaas inaad adiga xoogga saartid inaad baratid, murankaa ma galaya kalaamka Ilaahay. Haddaad suurad aad aayad ku aragtid, cajiibka tadabburka aan ku jeclaa waxa ay tahay haddaad suurad aayad ku aragtid, hadda waxaa soo qaatay aayado kala duwan, sooma ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa dhamaystirkeeda iyo dhowr maruu Ilaahay hawada uga hadlayaa. Walaa tattabic alhawaa fayudiluka can sabiili illaah. Suurat Annaazicaat ayadana ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Suuradda ka horreysa walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah waxaa waaye suurad Saad waaye. Soo marka inta maruu Ilaahay hawada bani aadamka uga hadla way badan yihiin. Sidaas daraaddeeda waxaan ka wadaa ayadaad ku aragtid suuraddan laga yaabaa jawaabteeda inay suurad kale ku jirto. Sidee iskugu imaanaysaa? Tartiib tartiib, tadabbur tadabbur. Ayada anta ka maqlay, beri meel kalaa ka maqlay, beri meel kalaa, maskaxdaada way isku keenaysaa. Markaasaana waxaa bilaabaysaa inaa aragtid nolosha sida iskugu xiran tahay. Waxyaalaha nagu dhaco nolosha waxay u badan tahay natiijooyin ka dhalata doorashooyin aan anaga dooranay, qaladaad aan anaga sameynay natiijooyinkeeda aan dhahayna masiibo waaye, anagaana gacmaheena ku doonanay oo noola digay, ama ogaansho ha ahaato amase ogaansho la'aan ha ahaato. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan noqono addooman rabbigooda ku xiran, hadday qaldamaana markastana soo noqonayo, og albaabka Ilaahay inuu markasta u furan yahay, og rabbigooda inuu yahay samiic mujiib. Biidnillaah waa inuu habeen dambe iyo aayado kale ama suurad kale biidnillaah. Khayr ayaa idin dhaafay.